Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibeel. Waasab qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan ku soo qaadan doono, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo qasan kadib markay ciidamo hubaysan caawa ay la wareegeen xarumihii muhiimka ahaa ee magaalada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan haddii eebba weedmo. Waxyaabaha kaloo aad caawa dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah khilaafkii ugu adkaa ee siyaasadda gobolka Hiiraan dhowrkii sane ugu dambeysay soo wajaha ayaa xilligan ka taagan gobolkaas, wuxuuna u dhexeeya Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Madaxweyne Waare. Haddii aan arrintan xal deg dega loo helin, maxaa ka dhici kara gobolka?
Wallaahi cabsi badan horta ka qaba ilaah baa waxaa soo socda. Isbedelna saameyn badan waaye, iyadana hubna waa haystaa beesha ama deegaankuna way dareensan yihiin dhibaatada uu madaxweynuhu ku hayo. Marka aad iyo aad khatar badan u leedahay, aad iyo aad khatar badan. Haddii uu ninkaas barasaabka oo hadda la keenay la yimaado furfurnaan siyaasadeed.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya oo caawa sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u dejin lahaayeen saameynta siyaasadeed ee khilaafka ah ee ka taagan gobolka Hiiraan. Sidoo kale duulimaadka magaalada Beledweyne oo maanta hakad galay ayay shirkadaha eedeyn u soo jeediyeen. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale oo aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid a guddiga joogtada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay go'aamiyeen wakhtiga la furayo kulamada golaha oo fasax kooban galay bishii Ramadaan dhexdeedii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ajendayaasha horyaalla iyo sidoo kale wakhtiga kulankaasi uu furmi doono. Waxaa kaloo aan idiin haynaa wasiirka difaaca Soomaaliya oo tababar magaalada Baydhabo ugu soo xiray ciidamo militari ah. Ciidamadu waxaa lagu wargeliyey inay aadi doonaan ama ay beegsan doonaan saldhigyada Al-Shabaab ee Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeedba. Waxyaabaha kale oo aad maqli doontaana waxaa ka mid ah dad badan oo ku dhintay dagaal beeleed saacadii lasoo dhaafay ka dhaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska booliiska ee degmadaasina waa ay ka dayriyeen xaaladda siyaasadeed.
Tirada halkaas ku dhimatay waa 7 qof, labada dhinac, dhinac waa 5, dhinacna waa 2. Maya, koox meesha joogtay ayaa la weeraray, shanta saasay ku dhimatay. 7 qori waa laga qaatay iyo hal qori oo 7 ah.
Qodobadaasi waxay kale nagu soo kordhay intaa barnaamijkan ku guda jirno ayaa maqli doontaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Waxaa saacadii lasoo dhaafay ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo aad u adag oo u dhexaysa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo mar dambe xilka laga qaaday, sida wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay.
Muran u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka taagan gobolka Hiiraan. Waxa uu si rasmi ah u soo ifbaxay kadib markii shir jaraa'id oo Dabageed uu shalay ku qabtay magaalada Beledweyne uu eedeyn ugu jeediyey madaxweyne Waare. Waxa uu sheegay in madaxweynuhu uusan waxba ku soo kordhin dadka reer Hiiraan, haddana uu doonayo maaliyadda ka soo xaraata gobolka Hiiraan, waxaana uu dowladda federaalka ah ugu baaqay inay soo farageliso arrinta. Saacada kadib markii uu Yuusuf jeediyey eedaynta ayaa warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare waxaa xilkii looga qaaday Yuusuf Dabageed, waxaana isla warqaddaas uu madaxweynuhu guddoomiye cusub ugu magacaabay gobolka Cali Maxamed Caraale. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo Yuusuf Dabageed ayaa salka ku haya maaliyadda ka soo xaroota canshuurta gobolka laga qaado. Yuusuf Axmed Xagar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaana sheegay in madaxweynuhu uu doonayo lacagta gobolka ka soo xaroota oo keliya, islamarkaana uu diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada gobolka Hiiraan si ay baahidooda ugu sheegaan.
Sidii shuftadii u dhaqmaa oo xaquuqda dadka ee dadka caalamku dadka ku taageeraan siduu u maareyn jiray ama siduu ugu maasuq maasuqu jiray, ayuu cashuurtii reer Hiiraanoo dadka maskiinta laga qaado ayaga in horumarkooda iyo amnigooda looga shaqeeyaan la rabay ugu maarayna iyo warwar soo fara soo Nairobi la aada meela qof mas-uula ku habboonay inuu la gela. Kadib ugay soo dhamaatana waa lasoo waxa uu soo noqona, haddane waxau rabaa inuu haddana ka aruursado. Dee waxaas reer Hiiraan mudday kala hadlaayeen, markii dambana asigoo inay waxaas kala hadlin raba ayuu go'aan wuxuu gaaray inuuba qof reer Hiiraan oona la waramin, inuu bulshada qeybaheeda kala duwan qof ka qaabilin, hadduu bil joogiyo hadduu bilal joogaba. Markii haddee lagala hadlo, markii qurac lagala hadlana qasaxa uu ku jawaabo.
Yuusuf Dabageed oo wax ka yar sanad maamulaya gobolka Hiiraan ayaa si cad u diiday xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Waare oo markii horeba magacaabay. Waxa uuna sheegay in uu si ka madax bannaan Waare gobolka Hiiraan u maamuli doono.
Raadiyo Kulmiye ayaa weydiiyey su'aal ahayd haddii uu aqbalayo xilka qaadista, sidan ayuuna Yuusuf ku jawaabay.
Adeer, horta ninku xafiis ma laho, waa nin saa kuu sheegaba wareegaah oo meel wax ka dafa kaliya raadinah oo ama hay'ada samafal ah ama beesha caalamka ah ama cashuuruu meel ka booba raba. Dadka reer Hiiraanna waa ka tashadeen, waxay ku tashadeen waxay shalay anugu ay sheegeen uu sheegahay. Aniga horta hadda madaxweynehii ma ahan, aniga inta noolahay oo reer Hiiraan ka tirsanahay oo reer Hirshabeelle ka tirsanahay, Maxamed Cabdi Waare mas'uuliyadiisa, mas'uuliyaddii loo dhiibay waa buuxi waayey, mana ku shaqaynaayo, mana ku shaqaydooyo, koraan ulahay hoos uma lihi. Aniga mas'uuliyadda hadda isaarano taas iyo way tahay inaan reer Hiiraan ka badbaadiyo marka hore, marka labaad reer Hirshabeelle ka badbaadiyo.
Shirkii jaraa'id ee uu shalay ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa Dabageed waxa uu ku sheegay in odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ay la qabaan eedaha uu u jeediyey madaxweyne Waare, isagana ay u wakiisheen inuu arrinta ka hadlo. Cabdiraxmaan Cabdulle Idris oo ka mid ah odayaasha iyo aqoon-yahanada Hiiraan ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay inuusan jirin kulan lagu go'aamiyey in eed midaysan loo jeediyo Waare, hase ahaatee arrinta uu Dabageed ka hadlay ay tahay wax meesha ku jira iyo aragti gobolka taalla.
Yani in la fariistay waxaanu sameeyey sidaan dheh lisma oran, laakiin waa fikir meesha yeelo oo muuqdo oo isaga uu ka dhawaajiyey. Muxuu ahaay gobolkan intii la dhisay maamulka Hirshabelle haba yaraatee wax u qabsoomay ma jiraan. Magaalada dhisitaankeeda iyo magaalada waxay ku taallaa webi dhexdiisay ku taallaa, webi iska dabar wareegay dhexdiisay ku taallaa. Biibaxada hadda jeer yani saddex afar bibaxa, saddex bibaxay camal soo baxday intii oo maaragtay maamulka Hirshabelle uu jiray, cid wax ka qabatay ma jirto. Horta sidaasay u tahay Hirshabelle aysan waxba uga qabanin.
Inta maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweyne Waare, waxa uu gobolka Hiiraan u magacaabay dhowr guddoomiye oo uu ugu dambeeyey midka hadda uu ku beddelay Dabageed. Maxay tahay sababta keenaysa in mar kasta ay isqabtaan madaxweynaha iyo guddoomiyeyaasha gobolka Hiiraan loo magacaabo? Maxayse tahay arrinta saxda ah ee ay isku qoonsadaan? Waxaa sharaxaya Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare oo horey wasiir uga soo noqday Hirshabeelle.
Madaxweynaha hal ujeedo ayuu Hiiraan ka leeyahay. Aniga warka aan sheegaya calashaan waxaan rabaa haddii uusan caddayn lahayn in calashaan maaragtay nin mas'uul ahna waxaan ka sheegana media waa inay cad yihiin. Hal ujeedo bis ayuu ka leeyahay oo inuu lacag ka sameeya. Dhibaatada taagana waxay tahay maadaama mandate uu haysto isagu madaxweynihii ka yahay stateka, haddana uu ka soo jeedo regionkii, cid si kaloo hadda gacanta u geli kartaan ama waato ama wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ha ahaato ama xagga maaragtay ha ahaato dowladda dhexe ha ahaato, ma ii muuqato meel kale oo gacanta laga soo geli karo.
Markii afraad ayaa Dabageed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan 25-kii Sebtembar sanadkii 2018-kii. Ugu dambaynna waxa ay isqoonsadeen madaxweynihii magacaabay oo uu ka diiday inuu ka qaado xilkii uu horay ugu magacaabay. Waxa ay hadda isku hayaan Waare iyo Dabageed ma intii ay guddoomiyeyaashii hore isku qabteena mise waa arrin ugub? Mar kale Cabdiraxmaan Cabdulle Idris.
Waxyaabaha ay isku qabtaan, bointiga ay isku qabtaan, Dabageed ayaa sheegay. Waxay isku qabtaan labada gobol, laba gobol oo awal isku xirnayo hal maamul isku maamuli jiri ma aha. Labadii gobol ee awal aan isku xirnayn oo shaqo isku lahayn oo dawladda midba dhinac ka soo gelayay ayaa maanta lasu keenay hal maamul oo laga dhigay. Halkii maamul sidii looga dhigi lahaa oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan loo midayn lahaa ayaa laisku haystaa. Waa la diidan yahay barnaamijyadaas ay isku haystaan, iyagaana is og waxay isku haystaan. Labada kuwa lasoo magacaaba iyo kuwa wax soo magacaaba ayaa isgaranaya waxay isku hayaan. Waxaana filayaa in maaragtay wixii ay isku hayeen dhammaan intii la bedelay waa inta Dabageed uu ka hadlay oo uu leeyahay muxuu ahaay ku sheegay sababta ay Waare isugu dhaceen, inta unbay hadi jeerna iskugu dhacayeen.
Haddii uu sidan u sii taagnaado ama uu ka sii xoogaysto muranka u dhexeeya Waare iyo Dabageed, waxa uu dib u dhac iyo dhib aan laga waaqsan ku noqon doonaa dadka gobolka Hiiraan oo abaaro, colaado iyo dhaawac kaabayaasha nolosha iyo dhaqaalahaba la dhibtoonaya.
Weli wararka gobolka Hiiraan ayaa ku guda jirnaa. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka waxay sheegayaan in xubno baarlamaanka Soomaaliya ka mid ahay ay wadaan dadaallo ay arrintan ku xalinayaan, waxaana soo baxday maanta warar kale oo sheegayay in ay baaqdeen duulimaadkii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Wararka maanta markii hore soo baxay waxay sheegayeen in baaqashadaas ay sabab u ahayd xiisadda gobolka ka taagan, laakiin mar dambe waxaa la xaqiijiyey in diyaaradahaasi ay u baaqdeen cimilada oo aan wanaagsaneyn.
Laakiin doodi ayaa ka taagan oo dadku qaar waxay qabaan in cimiladu ay wanaagsanaayeen oo gobolka roob weyn uusan ka di'in, laakiin fursado kale oo shaqo oo wanaagsan ay heleen duulimaadkii ku qornaa magaalada Beledweyne iyo Muqdishoba. Dad badan oo safar galay iyo kuwa xanuunsan iyo kuwa muddo dheer feelba ugu jira inay baxaanna laga danaystay. Dadkaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka ka tirsan. Laba mawduuc ayaa caawa ka hadashay oo aan ka waraysanay. Waa tani xaaladda koowaad ee gobolka Hiiraan ka taagan iyo duulimaadkii maanta magaalada Beledweyne wixii ku dhacay.
Runtii waxa waaye wax oo khilaaf soo kala dhex galay, ani hadda aan meesha inaan uga sheega la rabo ma ahan, laakiin wixii dhac aad la socoteen, waxyaabaha qaarkoodna waa waxbaa ka jira, waxna wax kama jiraan. Caawa wax meel fiicanay maraysaa, si kheyr qabo oo fiicanayna ku dhammaan doontaa insha Allah tabaaraka Allah.
Marka maxaa gashan ilaa hadda oo dadaal aad samayseen ma jirtaa oo aad rajo gelin kara shacabka ood la wadaagaysa?
Dadaal dheeri ahaa socdo oo waxa ah maaragtay uu madaxweyne Waare xagga kasoo wado, madaxweyne Cali Guudlaawe isagana wado, odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka deganaa ee wadaana way jiraan. Way soo dhammaanaysaa. Wax dhibaato ah oo dhici doona ama dhacaaya ama la filaayana runtii ma jiraan. Si fiican oo wanaagsan ay ku dhammaan doontaa insha Allah.
Dagaalbeeleed ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa 7 qof ayaana ku dhintay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Koox maleeshiya ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo ka dhexeeyey ayaa mid ka mid ahi waxay weerar aan dhinaca kale ka warqabin ama weerar gaadmaha waxay ku qaadeen ciidamo maleeshiyaad ah, waxayna ka dileen 5 qof, iyadoo la sheegay in hub badan ay ka furteen. Dagaal kale oo dhaca ayaa sababay in 2 qof oo kale oo dhinaca kale ahna la dilo. Xiisad ayaa taagan. Taliska booliiska ee magaalada Wallaweyn waxay sheegayeen arrintan ay ku guuldareysteen odayaasha dhaqanka, xubnihii baarlamaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka. Haddana loo baahan yahay in dib loogu laabto sidii arrintaasi looga hortegi lahaa inaysan dhibaato kala dhicin. Taliyaha saldhigga magaalada Wallaweyn ayaa ii warramay.
Marka hore arrintaas waa jirtaa. Waxaan ka tacsiyeynayaa marka hore intay xaala dagaalka u dhimatay labada dhinacba. Raali kama nihin, aadaan ugu tiiraysanahay in wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed uu dilo, raali kama nihin, laakiin wax magarad ayaa waxaa sameeyey. Sidaas darteed waxaan tacsi u dirayaa ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada dhinacba inta dhimatay, ma garatay.
Waa garta. Marka tirada waa imisa, taliye, oo halkaa ku dhintay?
Tirada halkaas ku dhimatay waa 7 qof labada dhinac, dhinac waa 5, dhinacna waa 2.
Marka ma koox meel joogtaa la weeraray mise dagaal toosoo labada dhinac maray u ahaa?
Maya, koox meesha joogtay ayaa la weeraray, 5ta saasay ku dhimatay, 7 qori waa laga qaatay iyo hal qori oo 7 ah. Dhibaatada halkaas ay dhinacaas ay u badan tahay, dhinaca kale khasaaraha waa 2 ruux. Marka intaas ayaa ku dhimatay, hubkaas saasaa loo kala qaatay, ma garatay.
Goobta ay ku dagaalameen dhinacyadan way joogaan Wallaweyn waa ka dhankee?
Waa dhanka galbeed marka la aado dhinac Baydhabo la aado, Yaaqbirweyne meesha la yidhaahdo ayay kasoo sokaysaa, xerada Beledoogle waa kasii shaysaa, oo inta udhexaysa Yaaqbirweyne iyo xerada Baledogle, ma garatay.
Waaya, marka ma jiraa wax kale oo dad ah oo deegaanka jooga oo ay saameyn ku yeelato aan dagaalka qayb ka ahayn?
Maya, cid kale dagaalka ka qayb gashay ma jirto. Waxaa kusoo baxay odayaal baa hadda hawsha ku dhex jiro ilaa maanta ordaayay in aysan mar labaad aysan dhicin wax khasaare ah. Arrintaasna odayaal baa ku dhex jiro. Waxaan rajeynaya 24-ka saac soo socda in lasoo afjari doono arrinta, saasay u dhacdo laakiin macna.
Maxaa ka qabateen idinku, taliyihii magaalada, booliiska waa adiga, mas-uuliyiintii gobolka iyo heer degmo, maxaa dadaal waa samayseen oo dadka ku kala qabateen?
Aniga oo ah taliyaha saldhigga, saaka waagi markuu beriyey waa dhaqaajiyey. Waxaan tegay goobta dagaalka ka dhacay. Waxaan ugu tagay ciddii hore meesha u joogtay ayaa joogtay, ayaan ugu tegay. Ciddii wax weerartay meesha waa kasoo tagtay, iyaga ma aysan joogin. Hal ruux oo meyd ah meesha ugu tegay, in lasoo qaaday ayaan qalqaaliyey, waana lasoo qaaday, waa la keenay halkii meydka ahaa.
Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.